Odaygii waa kala tagnay, guys. Markaa ku dhahay waa kala tagnay, nin waxaa ii jooga laba erey haddaa isdhaanoo muranaba biibaayo oo hotel kiraysanayo. So marka hadala usoo jeediyey oo aan dhahay saas aan rabaa inaan sameeya, se u aragtaa oo ah waxaan rabay ilmaha saddexda waaweyn oo ilmaha Soomaaliyeed inaan wado dalka. Saa ogeedeen inta la socoto, dalki waa meesha aan joogno Mareykanka, waa afaaraheeda lama soo bahalkeen karo. Hadda waxaa heer waxay gaarsan yihiin ilmaha iskuulka, ilmaha marka isbitaalka geysid xitaa la weydiinayo oo la dhahayo cuniga wiilka 7 jir, 10 jir la dhahayo, "Sidee dareemeysaa? Nin nin maa dareeme? Naag naag maa dareeme? Sidee dareemeysaa?" Marka meesha nolol kama soo socoto, guys. Waxaa isdhahaya ilmaha hadda kadib, waxyar kadib, 2 sano, 3 sano kadib, 2 sano kadib waxay noqonayaan high school iyo meelahaasay aadayaan, kadibna college ay galayaan. Xaggaas hadday gaaraan aniga nolosheyda waa ka baxeen. Maxaa waay, maxaa la dad waaweyn ay noqdeen. Hadda intay yar yihiin 2 sano la ii dhiman. Gabadhayda weyn hadda class toddobaad u socotaa, wiilka classka lixaad u socdaa. Marka waxaa isdhahaya hadeeraad awoodaa halkoo sano, labadoo sano Africa gee caruurtaneetoole, diinta iyo dhaqanka si fiican ha ula soo qabsadaano. Kabacdi markay imaadaan high schoolkoodii waxooda ha iska sii galaano oo waxooda ha iska qabsadaano, okay? Marka ereygaas usoo jeediyey. Saddexda waaweyn bis ma qaadan lahayn, caruurta shantaba anaa wada dhalay, laba asaga iskale, asaga iga dhalay. Marka ilmahayga dhan inaan qaato oon halkaas aado oo maxaa la dhahaya toole dee ilmaha aan usoo baalkiyeeyo oon dhaqan iyo.